Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuna wacana wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijaan idinka diyaarinay socdaalka uu murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Cabdi, uu ku tegey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani waddada lagu magacdaray madaxweyne Siilaanyo ee isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ayaa dadweynaha ku sugan deegaanadaasi waxay dareen farxadeed ku qaabilayeen wafdigan ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba deegaanada kala duwan ay cagta dhigeen oo ay ka mid ahaayeen Xayira, Waridaad, Gar Adag, Ceelafweyn, Kalsheekh, Kalmac, Yufle iyo magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo oy duleedkeeda ku qaabileen kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabweynaha magaalada Ceerigaabo ee taageera xisbiga mucaaradka ee Wadani. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo faahfaahsan.
Noo timi ee Wadani ayaanu kusoo dhaweynaa magaalada Xayira. Haddaanu nahay deegaanka Xayira, si aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waanaanu taageersannahay 100%. Madaxweyne ku-xigeenkii baan soo dhaweynaynaa, Maxamed Cali, iyo wafdidii hogaaminayey oo si wacan aan ugu soo dhaweynayno degmada meesha Xayira la yidhahdee ka mida gobolka Togdheer.
Layaha Wadani Waanuna soo dhoweynaa haddaanu nahay magaalada Xayira. Waxaanu ku soo dhoweynaa gacmo furan, hambalyo, wanaag. Waxaanu leenahay mustaqbal wanaagsan baanu ka rajaynaynaa Waddani. Annana aad iyo aad baanu u taageersannahay magaalada Xayira.
Ku-xigeenku waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa. Haddii Ilaahay raalli ka ahaado, wixii waxqabadana waanu ka sugaynaa. Yaa marka xisbigu uu guulaysto, haddii Ilaahay raalli ka ahaado.
Marka hore halkaanu joognaa waa Xayira. Waxaanu noo yimi Waddani, waa soo dhowaynaynaa, keliya laan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxtarra waa ka doonaynaa. Marka hore waxtarra waa ka doonaynaa. Ay imika dhigaan haddada waa runbaa wanaagsan. Waxa weeye haa, waa runbaa wanaagsan. Gowrgowrku caqiibo ma leh. Waa soo dhowaynaynaa, waa mahadsantihiin. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Soo Waddani maaha? Waa Waddani weeye. Ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto, sidaasaanu leenahay.
Magaalada Xayira odayaasheeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, aad baan idinku mahadnaqaynaa sida karaamada leh ee qiimaha leh ee aad noo soo dhoweyseen wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Waddani. Aad madaxweyne ku-xigeenka, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Insha Allah waana ogaan doonnaa haddaanu nahay Waddani Xayiro, waanu ogaan doonnaa insha Allah. Markaanu guulaysanona wax badan baan la qabanaynaa insha Allah. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali.
Dadweynaha ku nool Xayira aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa sida ay noo soo dhoweeyeen, annagoon hore ugu soo sheegin oo aanay ku talagal ahayn ee aanu istaagnay uun. Waxay taas ku tusaysaa inay diyaar u yihiin xisbiga Waddani iyo isbeddelka. Waxaanu rajaynaynaa haddii alla yidhaha marka xisbiga talada ku guulaysto inaannu wixii ay u baahan tahay ee ka taagan ee dhibaatooyina ee ay tabanayso inaanu wax weyn ka qaban doonno haddii alla yidhaaho. Waxaanu rajaynaynaa inay iyaguna fartooda inay ku taageeraan xisbiga. Soo sax maaha? Noqda markaa waxaan iska rajaynaynaa inay isbeddelka inaad ka qayb qaadataan oo aad fartiinna ku soo saartaan xisbiga. Waxay aad u baahan tihiinna xisbiga waa idiin qaban doona haddii alla yidhaha. Aad iyo insha Allah aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, waynu hula jiraa waa Wadani,
Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Muxuu ahaa xisbiga Wadani ee degmada Garadag, dhallinyarada, haweenka, haweenkaan ugu horraysiiyo oo ilaa 8dii subaxnimo ilaa haddeer taagan, muxuu ahaa odayada, marti sharafka qiimaha badan leh ee uu hogaaminayo Ambasador Maxamed Cali, musharax ku-xigeenka xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadnaq kadib, waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhawaynayaa marti sharafta qiimaha badan leh ee heer qaran iyo heer gobolba ee inagu sugan muxuu ahaa xafladdan ayaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan aad iyo aad iyo aad ugu qanacsanahay muxuu ahaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Garadag, iyagoo rag mug iyo miisaanba leh oo xildhibaano leh oo odaya leh oo muxuu ahaa aqoon-yahano leh ay markaa ku soo biireen, kuna jiraan, kuna hanwan yihiin inay xisbiga Wadani soo saaraan oo ay taageeraan, ay taageeraan. Waxaanuna meel walba ka caddaynaynaa, haddii la maqli jiray Kulmiyaa laga soo saaray Garadag, annagu Garadag Kulmiye kamaanaa soo saaran, Axmed Siilaanyaanu soo saarno dooranay. Axmed Siilaanyo ayaanu doorannay, laakiin Kulmiye maanaan soo saarin. Axmed Siilaanyo maanta wuu tegey, Cabdiraxmaan Ciraana maanta soo saarayna.
Waxaan salaamayaa dhalinyarta ila daada ah ee xisbiga Wadani sida qiimaha iyo sharafta leh taageerada ugu muujisay ii soo dhaweysay. Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada halkan ka caddeeyay inay kusoo biiraan Wadani ee aan ka quri ahayn ee qoto dheer. Waxaan soo dhaweynayaa madaxda xisbiga Wadani ugu horreeya Ambasador Maxamed Calow Cabdi. Haddayna Cabdiraxmaan Saylici maqli jirnay, ambasadorku waa ka inala joogay. Cabdiraxmaan Saylici maalintii codka doonayo inoo imanaya, maynu siinaynaa ambasadorkaynu siinaynaa, waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku xejinayaa hogaamiyaha hogaaminta ka mid ah Mujaahid Maxamed Nuur Duur Caraalo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, ninkii ku guulaystay colaadihii ka dhici jiray gobollada bari. Waxaan soo dhaweynayaa madaxda xisbiga Wadani.
Maanta waxaa loola socdaa ma aha kaambeyn, ma aha. Dadku si qaldan bay u fahmaan. Waa hordhici sidaynu u qaadan lahayn kaadhkeenna. Qof walbaba muwaadiniina xaq wuxuu leeyahay in la doorto, isna wax doorto. Maanta maalintaynu wax dooranayna weeye inaynu kaadhka qaadanno oo u diyaar garowno degmadaynu horumar gaadho ayaynu ku tala jirnaa insha Allahu tacaala. Ma aha olole.
Aad ugu mahadnaqanaa sida mugga iyo miisaanka leh ee aanay maanta u kala hadhin reer Garadag, iyadoo la odhan jiray xaakim baa awooda ku leh. Maanta waxay cad tahay oo ay sareer tahay inuu Waddani ku leeyahay xoogga ugu badan. Waxaana si gaara oo meeqaam sarayse loogu soo dhoweeyey ambasador musharax ku-xigeenka Maxamed Cali. Maxamed Cali, kusoo dhowow Garadag, waa kugu soo dhoweynaynaa. Musharaxiinta xisbiga Kulmiye waxay ka soo wada jeedaan deegaanka gobollada galbeedka, laakiin xisbiga Waddani waxa weeye waa deegaanka bariga, gobollada bariga Somaliland iyo waxa weeye galbeedka. Waxa weeye saami qurux badan baa ka muuqda, waa saamiga loogu codaynayo.
Bacda salaan, reer Garadag aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta milgaha iyo sharafta iyo maamuuska leh ee quruxda badan. Sidan iyo si ka weyna waa looga fadhiyey, waana laga sugayey. Waxaan kale oo reer Garadag ku sheegayaa inay yihiin lafdhabarta qaranka iyo xisbiga Waddani. Runtii waxaan leeyahay waa laydinku ogaa taageero ballaadhan oo aad xisbiga Waddani u haysaan. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxaan u soconnaa oo halkan nagu hogaaminaya musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, Ambasador Maxamed Cali. Qodobka keliya aan u soconnaa waxa weeye daafurkii kaadhqaadashada gobolka Sanaag oo insha Allahu berito waa Khamiisa ka furmi doona magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaanu idinku dhiirigelinaynaa oo keliya ma aha maanta waxaan u soconnaa olole iyo kambayn, sidii kaadharka aad u qaadan lahaydeen, iyadoo oo reer Sanaag markii hore farta lagu gudaayey qaabkii ay kaadharka u qaateen. Haddana waxaanu leenahay intii qaadatay haddii ay maanta mar labaad kaadhkooda qaataan oo ay ku codayn doonaan doorashada madaxweynaha ee soo socota, ta baarlamaanka iyo ta golaha deegaankaba, guul weyn bay soo hoyn doonaan baan aaminsanahay. Waanu idinla dareensanahay isbeddelka aad doonaysaan ee aad muujiseen. Waxaan leeyahay reer Garadag madaxda maanta xukuumadda ugu jira way ku faanaan oo keliya, laakiin wax horumara iyo wax qadarinaya, wax sharaf ay u hayaan ma jirto.
Reer Sanaag maanta go'aan bay gaadheen, waxay ku tashadeen inay isbeddel galaan. Haddii aynu soo saarnay markii hore Siilaanyo oo aynu u wada dhammayn, waxaynu u jeednay baqaha bari ka dhow. Maantana waxaynu soo saaraynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ambasador Maxamed Cali oo ah nin in badan ka shaqeeyey waxyaalaha arrimaha caalamiga ah, aada uga shaqeeyey. Run ahaantii labadaasiba waxay ka hufan yihiin wax dhaliila. Waad garan kartaan Cabdiraxmaan intii uu baarlamaanka hayey siduu isugu hayey. Maantana waad ogtihiin wacyiga taagan iyo waxa dhacay. Taa aad isaga warrami mayno. Waxaanu u soconnay oo keliya waxa weeye in kaarka la qaato. Runtii waxaad moodaa in iminka lasoo nacayo waxyaalihii xisbiyada, in aad loo soo nacayo. Run ahaantii taasina waxa weeye sidii laynoo maamulay iyo sidii loogu adeegtay waxyaalo fara badan oo dhacay. Waxaan leeyahay reer Sanaag haddii aynu nahay inaynu kaarka qaadanno oo aynu cududeenna muujinno. Haddaynu kaarka qaadan weyno, cid aynu u hiilinaynaa ma jirto.
Aad baan u salaamayaa reer Garadag 100%. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Waa mahadsan tihiin 100%, aad baad u mahadsan tihiin. Sidii hore loo sheegay, annagu olole uma socon, waxaanu u soconnay inaannu idinku baraarujinno waxa aad og tihiin oo ah inaad kaarka qaadataan. Markaad kaarka qaadataan ayaa ciddaa rabtaan inu codayn doontaan haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Laakiin horta iminka kaarkii baa la rabaa in la qaato. Reer Garadagow isdiiwaangeliya, reer Sanaagow isdiiwaangeliya. Diiwaangelinta haddaydan maxay toy aydan si fiican isu diiwaangelin oo wixii idinka dhiman iyo qofka idinka habsaama aydan baadi doonin, gobolkeenna waa laga adkaanaya oo waa laga dad badanaya. Marka horeba dadkeennii waxay u qabteen galbeed. Marka inta yara ku hadhay haddii ay noqon weydo inay isdiiwaan gelisaan, waa nasiib darro. Ma aha inaan leeyahay galbeed dalkeennii ma aha. Galbeed waa dalkeennii, galbeed iyo bariba way isku xidhan yihiin, waa dalkeennii. Iyagana maxay ahaytay sidaasu si leeg baan u wacyigelinay markii ay diiwaangelintu joogtay. Waxaan idiin sheegayaa markay kaarqaadashadu, anigu waxaan iska diiwaangeliyey Garadag. Markaan halkaa marayay ee gobolka soo galay ee la yidhi maxay ahaytoy gobolka Sanaag baan soo galay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Garadag baan iska diiwaangeliyey, kaarkaygana ka qaadan doona. Waxaa.
Garanaysaan inaanu Sanaag markaa wax dhifrana inoo kala lahayn. Maxay ahayd toy, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan idiin soo dhawaynayaa. Garadag abaal badanoo horena way nagu lahayd haddaanu nahay Waddani, iminkana abaalkeeda waanu gudi doonaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo.
Raxmaan raxiim. Hadal badan idin odhan maayo, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyaro badan baa hortayda ka muuqata oo u baahan inay mustaqbalkooda dhisaan oo ay la tartamaan dhallinyarada magaalooyinka waaweyn ee horumartay ee waxbartay. Waxaynu kula tartami karaynaa inaynu wanaag la nimaadno, wanaagguna innaga inaga bilaabmo. Gobolka Sanaag dubudhac baa ka muuqda. Anigu kow nabad baan idiin dardaarmaya. Nabaddu iyadaa wax dhaqdaa, wanaagoo dhammin iyaduu ka unkama ah. Sidaa laydiin sheegay, dadka wada dega iyagaa wax isu ah oo walaala ah oo isku xidhan oo ehela. Ehelnimadii iyo walaalnimadii iyo wada deegaankii iyo calool wanaaggii horta aan soo celinno. Samadii waa inaga xidhantoo waa abaar. Anigu waxaan qabaa abaartii Soomaaliya o dhan ku baahday Sanaag bay ka bilaabantay markii dhiig sokeeye ku daatay. Aynu iscafinno, wanaag la nimaadno, iskuna xidhnaano, isu niyad samaanno, aynu ka fikirno inaynu dalkeenna gees ilaa gees horumarino, geeska ugu galbeedeeya ilaa ka ugu bareeya inaynu horumarino. Dalkeennu waa dal kooban, waa Somaliland, waa isku mid dhammaan, waa mid keliya, waa jid aan la qaybin karin. Qaybin mayno shacabkeeda, qaybin mayno dadkooda, qaybin mayno. Walaalnimo mida baynu ugu baaqayno. Annagu gogol xaar baan nahay. Guddoomiye baa idin soo maraya, xildhibaanada xisbiga ku biiraya iyo soo dhoweyn weyn. Waa marka Sanaag laga soo noqdo, iyadoo xisbigii oo isku dhan oo musharaxii guddoomiye maraayo ayaanu insha Allah idin soo maraynaa. Waa bashaarada koowaad. Ta labaad waxa weeye musharax ku-xigeenkii Maxamed Cali baa nala socda oo markii koowaad uu Sanaag soo booqdaa, isagaa kelmadda idin odhanaya, isagaynu soo dhowaynaynaa. Kaadhkiinana qaata si niyad wanaagsan oo walaalnimaana. Cidda mustaqbalkiinna ka aragtaan idinku, annaga hana weydiinina. Cidda istidhaahaan mustaqbalkiinna yadaa idiin wanaajinaysa, mustaqbalkiinu doorta. Wasalaamu calaykum. Soo dhowow musharax.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan dadweynaha reer Garadag, gaar ahaan gabdhaha, wiilasha, odayada, siyaasiyiinta, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay annagoo kadis idinku nimidnay inaad sidan qiimaha iyo milgahale noo soo dhowaytaan, waanaanu idin haynanaa abaalkaasi. Waxaan idin leeyahay reer Garadag, waxaanu u soconnay inaannu idin idhaahno kaarhka qaato marka hore. Kaarku isagaa idin anfacaya, waa xaqiinnii, olole umaanaan soconnin. Khudbadaha intii badan waa la jeediyey, waa la wada yidhi, ku noqon maayo. Lakin waxaan sheegayaa gobolka Sanaag waan wada ognahay, Somalilandna way og tahay, waa gobollada oo gobolka ugu khayraad badan dalka Somaliland, waa gobolka ugu weyn. Wuxuu u baahan yahay in la siiyo ahmiyadduu mudan yahay, waayo Somaliland faqriga kama baqi karno haddii aan innagu isku tashanno oo aan wax qabsanno. Waxaan idinku baaqayaa midnimo marka hore. Midnimo la'aanteed waxba qabsan mayno. Intii iga horraysay waxaa ka wada dhawaajisay in la iscafiyo, waan ku darayaa. Waxaan leeyahay samada waa aragtaan intaan soo marnay, siigo iyo abaar iyo xoolo la'aan iyo dhulkoo laga qaxay baan aragnay. Waa dembigeennii innaga inaga dhalatay. Ilaahay inama ciqaabeene, waxa inaga yimiday innaga xaggaasu inaga yimiday. Ilaahayna waa inagu abaalmarinayaa ficilka xun aan samayno. Ha la iscafiyo marka hore, hana la isku tashado oo ha la iscaawiyo. Waxaan idinkaga tegaynaa dardaarana midnimo iyo inaad kaarka qaadataan iyo inaad ku tashataan aayihiinnu. Dhallinyarada halkaa joogtaa mustaqbalkiinnu wuxuu ku xidhan yahay kolba cidda waddanka hoggaamisa. Waa aragteen 7dii sannadood u dambeeyey cidda hoggaaminaysay, waa aragteen waxay aad ka dheefteen, waa aragteen wixii aad haysaan iyo waxaad rajaynaysaan. Waddani wuxuu u taagan yahay midnimo kow, wuxuu u taagan yahay cadaalad laba, wuxuu u taagan yahay qabyaaladoo laga tirtiro dalka haddii alla yidhaaho, wuxuu u taagan yahay horumar iyo isbeddel buu u taagan yahay. Idinka idin khusaysaa markaa caqligiinnaad qabtaan, ciddii aad dooranaysaan faraha laydin qaban maayo. Horta kaarka qaata, kabacdina caqligiinna isticmaala oo warya dani idinku jirtaa dhahadee. Idinka dantiinaan ka hadlanaa, danteennaan ka hadlanaa, danta dalkaan ka hadlanaa.
Haddii aan saa kusii soconno, dee danteenna aan garan weyno, cid kale waxay noo qaban maysee, waxayna dili gaajo. Gaajana nin u dhinto dalkiisuna barwaaqo leeyahay, dee isaga darxumada isagaa isdhigay. Sanaagna ku tashada, waa gobolka aan rabno in la maalgeliyo, in laga masruufo Somaliland. Aan isku tashanno, Ilaahay hayna khayrka hayna waafajiyo.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Guddoomiyihii xisbiga Waddani ee Fadhigaab, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wafdidan ballaadhan ee ka socota xisbiga Waddani kana soo kicitimay magaalada Hargeysa ayaanu soo dhoweynaynaa. Intaa ka bacdi waxaanu leenahay anagu markii hore deegaankanu wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye ayaanu ahayn. Maanta waxaanu u baahannahay isbeddel doon, waanu ka soo digarrognay xisbiga Kulmiye.
Goobtu waa Fadhigaab. Ugumaanu talagelin in nala ku soo dhoweeyo, laakiin faraha dadka ee reer Fadhigaab oo yar iyo weyn, odayaal iyo cuqaal, dhallinyaro, markay soo wada baxeen waannu dhaafi kari weyney. Wafdigana waxaa hoggaaminaya Ambasador Maxamed Cali, masharax ku-xigeenka xisbiga Waddani, iyo wasiirka hore arrimaha gudaha Duur. Waxa weeye waa wafdi culus, xildhibaan Baar oo iyana waxa weeye nala socota. Wafdigu waa badan yahay.
Dhammaan dadweynaha Fadhigaab, anuu fadhi dheer baan odhan lahaa saa u soo baxdeene. Ma gaabna fadhigiinnu, ma gaabna. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa, annagoon ku talagelin oo aan idiin soo sheegin oo si kadisa idinku nimidnay saa u soo baxdeen, yar iyo weyn, gaar ahaan dumarka, gabdhaha. Aad iyo aad baan idin salaamanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baanu idinku mahadnaqannaa. Waxaannu idiin sheegaynaa marka hore wamanaan soconoole kaarhka qaata, waananu idiin soo noqonnaa xafiiska marka la hagaajiyo. Dee waanu ayaan furi doonnaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan isku ognahay inaad kaadhka qaadataan. Waad aragtaan dhibaatooyinka taagan, hadhowta aarsan kari maysaan, ciddaad doontaan ma codayn kari maysaane. Kaadhka qaata, kaadhka qaata. Ilaahayna aan barino, Ilaahay samada haynoo irmaaneeyo.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa xisbiga Wadani, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Maxamed Cabdi Maxamed Cali haa baan ku soo dhaweynaya dhammaan wafdida la socota. Haddaanu reer Kalmacnahay, deegaanka ama degmadu waxa weeyaan waxay raacsan tahay xisbiga Waddani. Si wanaagsan baana u soo dhaweynaynaa, waxaana doonaynaa dhulka kalena inay sidaas si leeg u soo dhaweeyaan. Aad iyo aad baan u simaadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dadweynaha sharafta leh ee Kalmac, gaar ahaan gabdhaha, waayeelka, dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aan la soo koobi karin baannu idinku mahadnaqannaa, annagoo deg deg idinku nimidnay oo aan idinsoo ogeysiinin sida niyada sanaad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqannaa. Waxaananu xasuusnaan doonnaa oo annaan ilaaweynin oo aannu ku dadaali doonnaa marka Ilaahay idankii guushayna siiyo inaannu Kalmac si gaara u xasuusanno. Waxaan arkannaa niyadsamid ay hayaan, waxaan arkannaa siday diyaarka ugu yihiin xisbiga inay taageeraan. Waan idinka mahadnaqannaa.
Ka wax qaban karaya waa Wadani.
Waxaan marka hore aad u salaamayaa dadyowga magaalada Yufle. Magaalada Yufle waa la yaqaanay, magaalo Kulmiye laga taageeraa bay ahayd 100%. Maantana siday isu beddesho waynu aragnaa. Waxaan idiin sheegayaa, marka laydin leeyahay cid baynu hagbad kula jirray ama cid baynu wax la lahayn.
Salaamaya wafdida uu hogaaminayo Ambasador Maxamed Cali Cabdi, ahna musharax ku-xigeenka xisbiga Waddani, iyo wafdida hogaaminayo. Waxay u socdaan Inay yidhaahdaan kaadhka qaata, dadka ku dhiirigeliyaan wafdida maraysa iyo madaxweyne ku-xigeenkuba. Annana haddaanu nahay degmada Yufle, diyaar baanu nahay inaanu kaadhkii qaadanno.
Waxaan u soo baxnay maanta hal shay, waxa weeye maanta inaad kaadhkii qaadataan. Maalintii horena kaadhkii dad badan baan gelin, registrationkii gelin oo sagraday. Maantana sida meelaha qaar ka dhacday, dad badan baa ka dhacay oo qaadan kari waayey. Si aanay taas u dhicin baanu halkaa u soo marno, saacadda u soconnaa inaanay xabad inaga afqurmin oo aan kaadhka halganka iyo isbeddelka iyo waxa aynu doonayno waxaynu ku heli karnaa oo keliya innagoo kaadhkaa qaadanna kuna codayna maalinta codayntana.
Waayeelka dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakhtiga dheeree taagnaydeen, sida sharafteed noo soo dhowayseen, iyadoo aanadaan ogeyn inaannu imanano, annaguna aanan idin soo sheegin. Fariinta siduu idiin sheegay guddoomiyuhu waxa weeye waxaannu idinku soconnaa inaad ka qaadataan oo aad xafidaan oo aad halkii dantiinnu ku jirto oo aad waddaniya aad ugu codaysaan. Waxaa ka muuqda inaad tihiin isbeddeldoon, aad taageersantihiin isbeddeldoon. Isbeddeldoonkuna waa xisbiga Waddani. Annaguna waxaan ballan qaadannaa baahiyahiinna markaan kursiga ku fadhiisanno inaannu daboolno intii karti ah oo aan ku wada dadaallo. Soo saamaa ballantu leeyahay. Annaguna ballan baan qaadanaa inaanaan idin ilaawin, inaannu idin ogaanno oo wixii dantaan ka wada shaqayno. Ilaahay samada haynoo furo, Ilaahay roob haynoo keeno.
Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhalin iyo waaye waa wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, olihii dhaartiyo wacadkii ka baxay, waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani.
Rasuulillaah, halkan maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdigii xusbiga Waddaniga uu hoggaaminayey musharaxa madaxweynaha, wafdi ballaaran, Maxamed musharaxa madaxweyne ku-xigeenka baas Maxamed Cabd Maxamed Cali Cali Maxamed Cali Cabdi. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, maanta waxaa muujiseen waxaydaan hore u muujin. Waxaannu idinku hambalyaynaynaa sida aad maanta u soo dhowayseen wafdigan. Waxaa inoo soo socdaa musharaxii madaxweynaha. Maanta ayay muuqatay cidda hoggaaminaysa, cidda iska leh xusbiga degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Waa la kala baxay, waa laysu badheedhay. Iminkana waxaan ku soo dhowaynaya, waana mahadsantiin musharaxa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan dadweynaha sharafta leh, gaar ahaan gabdhaha, dhallinyarada, dadweynaha kale ee reer Ceerigaabo, ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma sheegi kelmada kuma sifayn karno sidaa fiican eed noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa. Waxaad muujiseen waxaananaan hore u arag, waxaad muujiseen waxaananaan filaynin. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqannaa. Waxaannu u nimidnay oo lowmaanaan imanin reer Ceerigaabo, waxaannu ugu nimidnay inaannu farriin gaadhsiinno ah inay kaadhka qaataan. Kaadhka qaata, kaadhka xafida, deetana ku codeeya. Waxaad ugu codaynaysaan waad muujiseen. Idin weyddiin mayno oo idin odhan mayno ciddaa ugu codeeya. Horaad u doorateen, maantana waad muujiseen, waa idin aragnaa. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqannaa. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal, laakiin waxaan ballan qaadayaa inaanan ahayn musharax u taagan gobollada galbeedka ee aan ahay musharax u taagan Somaliland oo dhan, gaar ahaan si gaaray iigu taagnaanaysaa magaalada Ceerigaabo oo ah maalintii iigu horraysay ee aan imaaddo oo aan kala kulmo soo dhowayn aanan filaynin. Waa mataanayn aniga iyo Ceerigaaba ah. Maanta farxad bay ii tahay.
Waxaan idinku ballan qaadannaa Ilaahay idankii markaan kursiga fadhiisanno in reer Ceerigaabo ay ilaawaan tabashooyinka ay tabanayaan. Ceerigaabo, gobolka Sanaag, waa gobolka Somaliland ugu weyn, waa gobolka khayraadkiisu fadhiyaan, waa gobolka aan rajaynanno in Somaliland laga masruufo. Laakiin dibudhaca ku yimiday wuxuu ka yimiday isku tashi la'aan, wuxuu ka yimiday xukuumadda oo dayacday, wuxuu ka yimiday dadkiisa oon la dhiirigelinin, wuxuu ka yimiday dadkii oon isku kalsoonayn. Waxaannu soo celinannaa kalsoonnida dadka, waxaan soo celinannaa in gobolku noqdo gobolka Somaliland laga masruufo. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqannaa. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, Ceerigaaba ha noolaato, ha hore u marto, Somaliland ha waarto, hore ha u marto, xisbiga Waddani ha guulaysto, guulaysta idinkuna.
Gebi ahaanba intaas waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkaan idinka diyaarinay socdaalkii koobnaa ee uu murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku tegey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, taasoo ujeedkiisu ahaa wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta ee ka socota gobolada Sanaag iyo Sool. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyay anigoo ah Yaalla Xasan Salebaan BM. Tan iyo intayn barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono, waa dhammaan babahda telefishinka caalamiga Somali News ee gobolka Togdheer oo idinku dhaafaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.